Tiirkaana la geeyey, waana la dilay. Goobjoog baan ahaa. Xataa markay dhinteen dhuunta iyo gacanta waa ka taabtay. Waxaa la qisaasay laba nin oo dembiilayaashii ahaa. Ninkii saddexaad waxaa dib u dhigay.
Ayaa maxkamadda sare waxay diiday dib u eegistoodii. Sidaa darteed halkaa waxaa ka cad in kiiskii Caaisha uu ka dhammaaday maxkamadihii, yahayna xukun dhaqangal ah, haddana uu u taagan yahay in la fuliyo.
Ugu dambeyn, waxay iska daba warwareegtaba, waxay maxkamad cagta saartaba, waxaynu Facebooka qoraal kusoo qorno, waxaynu nidhaahno Caasha may cadaalad hesho. Waxaa maanta dil toogasho lagu xukumay oo tiirka lasoo taajiyey qayb ka tirsan raggii kufsiga iyo dilka isugu daray Caasho Ilyaas. Haddaba laba dembiilo oo ka mid ah raggii Caasho kufsaday ayaa waxaa maanta lasoo istaajiyey tiirka toogashada, iyadoo lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Labada marxuum ee la toogtay oo lagu kala magacaabay Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo sidoo kale Cabdishakuur Maxamed Dige ayaa sidoo kale waxaa ka maqnaa eedeysano kale oo lagu magacaabo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame. Haddaba eedeysanahaas oo raggan markii hore ku dembi ahaa, maxkamadduna ay kula xukuntay in uu yahay dil toogasho, ayaa maanta waxaa dib loo dhigay toogashadiisii. Haddaba daawade, maxay tahay aad is leedahay sababta ka dambeyso in dib loo dhigo ninkan kale? Arrimo muhiima oo ku saabsan ayaan rabnaa inaan halkan idinkula wadaagno. Sidoo kale warbixintan ayaan qeybteeda dambe waxaynu idinkugu soo gudbi doonaa heerarkii kala duwanaa ay soo martay kiiska Caashe Ilyaas oo ugu dambeyn maanta qeybtiisii koowaad ay noqotay mid hirgashay. Haddaba daawada, inta aanan warbixintan u gelin, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreeday ee janaalkeena, fadlan ha ilaabina subscribe saarata si ayna kuu dhaafin muuqaalada iyo warbixinada halkan aan soo gelino. Daawadayaal, sida aan horay idinkugu soo sheegay, raggii loo haystay dilkii iyo kufsigii Caashe Elyaas ayaa maanta waxaa lagu fuliyey dil toogasho. Haddaba arrintan oo muddo soo jiidanaysay ayaa ugu dambeyn maanta waxa ay noqotay mid dhaqan gashay. Dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga carooday kufsigii iyo dilkii loo geystay Caasho Yar oo ahayd gabar aada u da-yar, taasoo da-deeda lagu sheegay in ay jirtay 12 sano. Haddaba Caasho Elyaas oo loo geystay arrin bila-aadanimada ka dheer ayaa ugu dambeyn waxaa loo soo qabtay saddex eedeysane oo kale ahaa Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdishakuur Maxamed Dige iyo sidoo kaleete Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame. Saddexdan eedeysane ayaa maxkamad la geeyey, waxa ayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho. Haddaba daawadayaal, inta aan idiin soo gudbin muuqaal uu soo duubay aabbaha Caasho Yar, kaasoo ku sheegayo in laba ka mid ah raggii dil loogu fuliyey, sidoo kale halka kalena uu maqan yahay, arrin la yaabla uu ka dhawaajiyey, waxaad marka hore ila daawataan muuqaal muujinaya maxkamadda oo saddexdaa nin ku wada xukuntay dil toogasho. Haddaba ila daawo muuqaalkan.
Qodobka 237, 238 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa maxkamadda sare waxay diiday dib u eegistoodii, waxayna tiri sidan: kadib marka lasoo buuxin waayo shuruudaha dib u eegista ee ku xusan qodobka 237 iyo 238, qareennadii waxay soo buuxin waayeen shuruudihii ku xusnaa labadaa qodob oo looga aqbali lahaa dib u eegista. Sidaa darteed maxkamadda sare waxay soo saartay in xukunkaas uu dhaqangal yahay. Xukunkaas saddexda xukumana ay ku xukumayeen dilka oo ahaa kufsi wadareedkii iyo dilkii iyo afduubkii ay u geysteen Caasho Eliyaas.
Waxaan rajaynayaa in aad daawatay muuqaalkan. Haddaba daawadayaal, arrinta la yaab kale ayaa waxa ay tahay, iyadoo aan u jeedno inay maxkamaddu sheegtay in nimankaas saddexda ah dil toogasho lagu xukumay, ayaa maanta waxaa dhacday in laba nin oo keliyaha dilka toogasho lagu fuliyey. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeyso in saddexdaa nin dilka toogasho lagu wada fuli waayo? Ugu horreyn waxaad ila daawataan aabbaha Caashe Elyaas oo sheegaya laba ka mid ah in dilkii toogasho lagu fuliyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta saaka 2 saac oo ay tahay Febraayo 11 waxaa la qisaasay laba nin oo dembiilayaashii ahaa oo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige baa la qisaasay maanta. Aad iyo aad baanan anaana qisaastay, waana ku farxsanahay.
Waxaan rajaynayaa inaad daawatay Caashe Elyaas aabaheed oo sheegayo in laba ka mid ah raggii dil toogasho loogu fuliyey. Haddaba daawade, waxaynu rabnaa qaybtan dambena inaad ila daawataan oo tilmaamayso in mid ka mid ah eedeysanayaashii oo lagu magacaabo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame 10 maalmood kiiskiisa dib loo dhigo. Haddaba arrintan ayaa waxa ay soo baxday maalmihii ugu dambeeyey ee la rabay in nimankan lagu fuliyo xukunka dilka toogasho, waxaana soo baxaysa ififaala taasoo shaki gelin karto in ninkaasi uu ka dambeeyey faldambiyeedka ahaa in gabadhaasi uu wax ka dilay. Haddaba.
Maxkamadda ayaa waxaa la sheegay inay kiiskiisa muddo 10 maalin ah dib u dhigtay. Sidoo kale arrintan waxaa wax ka codsaday aabbaha Caashe Eliyaas iyo sidoo kale qaraabada Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo markaasi codsadeen in maxkamaddu ay dib u dhigto, baaritaan dheeriina dib loo sameeyo. Haddaba maxaa keena ayaa is leedahay iyadoo maxkamadda xukun fulisay oo waqtigii racfaanka uu dhammaaday dib loo furo? Arrintan ayaana waxaa ku jira shaki ballaaran. Haddaba waxaad ila daawataan aabbaha Caasheer oo arrintaasi caddeynaya, sheegayana in eedeysanihii kale aan weli xukunka lagu fulin.
Ninkii saddexaad, maadaama saddex nin oo xukumana ay ahaayeen, dilkana maanta lagu wada fuliyayay, maxaa dib u dhigay ninkii saddexaad?
Ninkii saddexaad waxaa dib u dhigay 10 cishaa dib loo dhigay, waana dembiilu ahaa. Codsi baa jiray xagga maaragtay dadka ah iyo annaka ah, waana tobanka, waana la hubinayaa 10-ka cisho. Codsiga waxaa wada dhiibay aniga iyo dad oo iyaga ka tirsan baa wada dhiibnay in la hubiyo ninkaas. Nimankii Caasho dilay waa wada aqaanay, daris baanu ahayn, waanu wada hadalnay, xataa waa iscafinay, cafis bay iga dalbadeen iyagoo tiirka gaariga saaran gaal shiraha. Aakhira un baa war jiraa baan ku yidhi. Tiirkaana la geeyey, waana la dilay. Goobjoog baan ahaa, xataa markay dhinteen dhuunta iyo gacantaba waa ka taabtay. Qisaasta annagaa fushanay, dowladdu waxay tiri fushadaa la yidhi. Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Soomaali weynna waa u mahadinhayaa. Dadkii dembigaas galay, Caashe Ilyaas Aadan ka galay, waa la toogtay laba nin, ninna waa dambeeyaa oo 10 cisho ayuu xayirnaanayaa. Kiiskan waxaa laga baranayaa cashar xoog leh. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa badbaadahayaan, wuuna dhacay kiiskan, waana la badbaadahayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegahayaa gidgood.
Haddaba waxaan rajeynayaa inaad daawatay muuqaaladan. Dad fara badan oo baraha bulshada wax ku faaqida ayaa waxa ay sheegayaan in ninkan kale la doonayo in la fakasiiyo oo aan la rabin in la xukumo, sidaasi awgeedna loo sameeyey arrintan. Waxa ayna dadku sheegayaan in xubno sarsare oo ka tirsan maamulka Puntland arrintani ay faragelin ku sameeyeen, kuwaas oo sheegaya in arrintani ay ka dambeyso arrin la xiriirta qabiil. Hase yeesheen waxaan leenahay kiiska Caashe Eliyaas yaan wax qabiil ah lasoo dhexgelin, maxaa yeelay aabbaha Caashe Eliyaas waxa uu sheegay maanta haddii sidan gabadhiisa cadaalad u hesho, nin dambe inuusan gabar Soomaaliyeed uunan ku fududaan doonin, gabdhaha Soomaaliyeedna ay xaqoodii ku heli doonaan. Haddaba waxaad ila daawataan muuqaal Caasheer aabaheed, kaas oo inta aanan nimankan la dilin ka hor sheegay in uu dilka toogasha marnaba ka baaqan doonin kuna adkaysan doono. Muuqaalkaas ayaana waxa uu ahaa muuqaal gelgelay, waxa uuna noqda muuqaalkii sababay in arrintani ay hirgasho. Haddii aabbaha Caasheer uu lacag maalintaa qaadan lahaa uuna kiiskan ku aad adeegi lahayn, waxaa dhici lahayd in gabdhaha Soomaaliyeed ay dulmanayaal ahaadaan, maalin walbana dembi loo geysto. Haddaba bal kilibkan ila yar daawo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xukunkan waxaan u arkaa inuu cadaalad yahay, cadaaladna ku soo dhammaaday. Waxaana sugahayaa fulintii baan ka sugahayaa inta ka hartay, waana qisaasanayaa dadkaas. Qisaas baan diyaar u ah.
Marka Elias, intaad Garowe joogtay waxaa sheegtay in aad sugaysay, sidaa sheegtay, in cadaaladda hesho gabadhan. Weli ma jirtaa cid kuu soo xiriirtay oo ka socotay dhinaca kale?
Maya, cid aan wada xiriirinna ma jirto, cid aan ka wada hadalnayna ma jirto, kamana la hadlayo, waa qisaasanaya. Diyaarna waxaanu ahay inaan
Gobonimo ah gabdhaha Soomaaliyeedna sharaftoodu ay ku difaacmi doonto. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa in wiil dambe oo dhallinyaraha Soomaaliyeed uuna mar dambe gabar kale oo Soomaali oo walaashiisa uusan ku fududaan. Haddaba halkaad warbixintan kala socotiin waa janaalka Haldoor Media. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janaalkeena, fadlan ha ilaawin inaad subscribe saarato si ayna kuu dhaafin muuqaalada iyo warbixinada halkan aan soo gelino. Mahadsanid. Isku soo wada duube, arrintan ayaa noqonaysa markii ugu horreeyday oo maxkamad waddanka Soomaaliya ku taala, khaasatan maamul goboleedka Puntland, ay arrin noocan oo kale cadaalada ka dhacayso. Nimankan ayaa horay u qirtay inay gabadha yar kufsadeen, dabadeedna ay dileen, weliba ay u kufsadeen si wadareed ah, iyagoo caddaystay mar ay taagnaayeen maxkamadda Puntland 2 bilood ka hor. Arrintan ayaana noqonaysa mid guul kusoo dhammaatay.